الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. والخامس أن يحرم، والخامس يحرم أن يصطاد كل صيد بري مأكول. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigaynii 48aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay muxaramaatul ixraam, ka hadalkiiaan kusoo jirnay. Wuxuu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaaraama, walkhaamisu dheekan shanaad, yaxrumu waxaa xaaraama an yasdaada, muxrimka inuu ugaarsado ah xaaraama, kulla saydin, ugaar kulligiisa uu ugaarsado, seedkoo bariyin bannaanka loo nisbeeyey, seedkoo maakuulin la cunaayo, ow maamiladii ugaar inuu ugaarto ah xaaraama, sayd inuu ugaarto ah xaaraama, tawallada dhashay maaga min maakuulin iyo wa gayri maakuulin, ku la cunaayo iyo ku aan la cunaynin xaggiisa ka dhashay. Fa in maata, seedka hadduu dhinto, fii yadihi, shaqsiga gacantiisa dhexdii uu ku dhinto, oo atlafa shaqsiga hu seedka uu dilo, oo atlafa shaqsiga juzan uu dilo, lazimahu juz shaqsiga dheh aljazaau jazaa ku laasimayo. Fa in kaana lahu, seedka haddii uu u sugnaado, mithlun mathal, mithligoo min annacami nicmooleyda xaggii ka ahaa, wajaba mithluhu, seedka mathalkii aa waajiwaayo, mithligoo min annacami ka ahaaday. Yukhayaru, shaqsiga waxaa loo khiyaar gelina, baynahu mithliga beenkii iyo wa bayna dacaamin, dacam beenkiiyaa loo khiyaar gelina, dacaamkoo biqiimatihi, mithliga qiimadiisi ahaaday, wa bayna sawmin, soom beenkiiyaa loo khiyaar gelina, likulli yowmin, maalin walba, likulli muddin, mud walba, yowmun uu ka soomaya. Wain lam yakun lahu lisaydi mithlun mathal haddii uunan u ahaanin, wajabad alqiimatu, qiimo ayaa waajibayso, ila alxamaamu, qoonleyda maahane, wamaa waa ilaa maamaladii maahane, cabba qurquriyey maaga, wahadara soodeeyey, fashaatun shaata'a tajibo waajibays. Huma in sha'a, shaqsiga haddii uu doono, yukhriju, shaqsiga wuxuu bixinaa, bilqiimati yu tacaaman ku bixinaya, oo ama yasuuma shaqsiga likulli muddin yowman uu ka soomaa koombo walba maalin.
Wayaxrumu daalika, madkuurkaas xaaraam, kulluhu, kullu daalika, cala arajuli iyo walmar'ati yuuna ka xaaram naqanayaa, ilaa ficla tajarudi, qaawanaan ficilkeeda mooyaa, min almaqiidina laga qaabnaado kola dhextolay, wa kashfa ara'si, wa ilaa kashfa ara'si, madaxa feedidiisii mooyaane. Fayaqtasu wujuubuhu, wujuuba maa dukira, wax lasoo sheego wujuubkiisa, birajuli, rajulka ayuu ku gooni naqanayaa. Laakiin hase ahaatee yalzamu lmar'ata, mar'ada waxaa ku laasimayo kashfu wajihaa, wejigeeda feedowgiisa ayaa ku waajibaayo. Fa in araadad mar'ada asatra, astur hadday doonto, caninnaasi, dadka xaggooda ay iska asturta hadday doonto, sadalad, way raaracinaysaa mar'ada, calayhi, cala alwajhi, shay-an, shay ayna ku raaracinaysaa, bishardi an laa yamasa, shayga inuusan taawanin shardiga ay uga raaracinaysaa wajha uusan taawanin. Fa in masa shaygahu wejka haddii uu taabto, min gayri ikhtiyaarihaa, mar'ada doorashadeeda la'aanna uu toobto, lam yadura, masiga wax ma dhibaayo. Walilxurati, xurada lahanteedii waxaa, walilmuxrim, muxrimka lahantii waxaa u sugnaaday, xaku ra'sihi, muxrimka madaxiisa inuu xoqo ah u sugnaaday, wa jasadi, muxrimka jasadkiisa inuu xoqo ah u sugnaaday, biadfaarihi, muxrimka cidiyihiisana uu ku xoqdo, bixaysu meelna uu xoqdo, laa yaqdacu, muxrimka shacran uusan goynaynin. Walahu, muxrimka wuxuuna leeyahay qatlul khamle, injir dilowgeedana waa leeyahay. Laakiin hase ahaatee yukra, waxaa la kahanayaa, an yufalliya almuxrim, muxrimka, ra'sahu, muxrimka madaxiisa inuu injir kara raadiyo ayaa la kahanaya. Fa in qatala, muxrimka haddii uu dilo, minhaa khamlada xaggeeda, qamlatan uu dilo injirto, nudib, waxaa la suneeya, an yatasadaqa, muxrimka inuu sadaqeeyo la suneeya, walow kaana atasaduqu biluqmatin, hal mar dhunjiskooba ha ahaado. Faslun, haada kani faasilunkii wax kala saaray waay. Idaa waqtigii araada, muxrimka uu doono, dukhuula Makata, Maka galowgeeda uu doono, iqtisaala, shaqsiga iska dheh, waa quweysanayaa, khaarija Makata, Maka banaankeediiyuu ku quweysanayaa, biniyati dukhuuli Makata, Maka galowgeeda niyadiinu ku quweysanaya. Wayadkhulu shaksi binnahaari, fi nahaari, maalin dhexdeeda yuuna galayaa, min baabilmaclaa, baabulmaclaa xaggiisiyuu ka galayaa, baabkaasoo min haniyati kadaa'in, kada dalcadeeda xaggii ka ahaaday. Min baabilmaclaa uu ka galaa, min haniyati kadaa'in uu ka galaa, maashiyan xaal asigoo lugaynaayo shaqsigii, xaafiyan xaal kii kawala xaal uu yahay uu galaya, in lam yaqaf shaksi najaasata, najaasaduuna ka cabsoonaynin. Walaa yu'dii, daaqilka axadanna ma dhibaayo, bimusaaxamatin, ciriirinna kuma dhibaayo. Walayamdi, daaqilka ha tago, naxwa almasjid, masjidka jihadiisa ha u tago, masjidku alxaraami la weyneeyey waa. Fa idaa waqtigii waqaca basaruhu, daaqilka aragiisa, calal beyti, beydka korkiisa uu ku dul dhaco, rafaca yadayhi, daaqilka gacmihiisa waa koryeelaa, xiina idin waqtigaasi, wa huwa daaqilkane yaraa uu arkaya daaqilka hu beydka min khaariji lmasjidi, masjidka banaankiisa uu ka arkaya, min mawdicina uu ka arkaya, mawdicu yuqaalu lahu mawdica ra'su radmi, Ra'su radmi la dhahaa. Fa hunaaka halkaasaa yaqifu daakhilka uu istaagaya, wa yarfacu daakhilka yadayhi, daakhilka labadiisa gacnood buu kor yeelaa, wayaquulu daakhilka wuxuu dhahayaa: Allaahuma yaa Allahu Allaheeyow, zid haadaa kan u ziyaadi kii albeyta oo beydka sharafan, tashriifan, sharafid Ilaahayow u ziyaadi, wa takriiman, karaameen u ziyaadi, wa tacdiiman, weynaan Ilaah u ziyaade, wa mahaabatan, hayb Ilaahayow u ziyaade, saasoo dhahaya. Wazid ziyaadi Ilaahayow man qofkii sharafa manka ku beedkan sharafo, wa cadama mankuu beedka weyneeyo, mimanna xaaluu ka ahaade manka xaja mankuu beedka soo xajiyey, aw ictamara mankuu beedka soo cumraystay, tashriifan, sharaf Ilaahayow u ziyaad, sharafid, wa takriiman, karaamen u ziyaad, wa tacdiiman, weyne Ilaahay u ziyaad, wa biran, baarinam Ilaahay u ziyaade. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, anta adiga asalaamu aad tahay, wa minka xaggaada assalaamu uu ka ahaaday. Faxayinaa Ilaahayow na nooley, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigeenow, bisalaami, nabadgelyo Ilaahayow nagu nooley. Wayadcuu shaqsigii bimaa maladii una ku ducaysanaya axaba u jeclaado min amri diini wadunyaana xaal uu ka ahaaday maga. Uma yadkhulu shaqsiga almasjida ayuu galayaa, min baabi Bani Shaybatuuna ka galayaa, qabla an yashtagila manka bixadi raxlin, qabla an yashtagila shaqsiga bixadi raxlin, aqal howintiisna ku mashquulin ka hor, wa kiraa'i manzilin, manzil ijaarowgiisa intuu ku mashquulin ka hor, iyo wa gayri daalika, inta uunan ku mashquulin ka hor. Bal yaqifu, waa istaagaya, bacdu rufaqati dheh, rafiiqyaalka qaarkooda, cinda almataac ayuu istaagayaa, wa bacduhum, rufaqada qaarkoodane, yaatii bacdiga almasjidan, masjidkii u imaanaya, binawbati, kal uu ku imaanaya. Wayaqsidu bacdigii wuxuu u qasdaa ama shaqsiga cala xajar ayuuna u qasdaa, xajarku alaswada oo madoowan. Wayadnu, waa dhowaanaa shaqsi, minhu, min alxajari ayuu u dhowaana, bishardi an laa yu'diya shaqsiga axadan, inuusan dhibeynin shardigeeduna ugu dhowaanaya, bimusaaxamatin uu ku ciriirin waa. Fayastaqbilu shaqsigii huu xajarkii waa dhunkoonaya, waa qaabilaya. Uma yuqabilu shaqsiga yacni xajarka waa dhunkoona, bilaa sawtin, cod la'aanuuna dhunkoonaya. Wayasjudu, waa sujuudaya shaqsiga, calayhi, cala alxajari waa ku dul sujuudaya, waa ishaaraya. Wayukariru shaqsiga ataqbiila, dhunkooshadana waa celcelinaya, wasujuuda, sujuudkana waa celcelinaya, calayhi, xajar korkiisa la dhunkoodo oo lagu dul sujuudo, halaathan, saddex maruu ku celcelinaya. Wa min hunaa, halkaana, yaqdacu talbiyata, talbiyada uu goynaya shaqsiga, yaqdacu shaqsiga atalbiyata uu goynaa. Walaa yulabii, ma la beegsanaayo shaqsiga, fii dawaafin iyo walaa sacyinna kuma la beegsanaayo, xataa yafruqa shaqsi minhumaa, dawaaf iyo sacyi ilaa uu ka faaruqaayo. Uma yadabicu shaqsiga waa jamba tuuranaya. Fayajcalu shaqsiga wuxuu yeelayaa wasada ridaa'ihi, shaqsiga garbasaarkiisa bartimihii, taxta caatiqi shaqsi tunkiisa hoostii ayuu yeelayaa, caatiqaasoo alaymani oo midgiiya. Wayadracu shaqsiga waa tuura darafayhi, ridaha labadiisa gow, calaa caatiq shaqsiga tunkiisa korkiiyuuna ku tuuraya, caatiqaasoo ayaa aysare oo bidxeeyo. Wayatruku shaqsiga mankibayhi, shaqsiga labadiisa garboodna waa uu ka tagaa, mankibeenkaasoo alaymana oo midgiiya, makshuufan mankibahumya, garabkiisa waa ka tagaa, mankibka alaysaya aymana midgiiya, makshuufan koo la feedaa xaal uu yahay buu ka tagayaa. Uma kadib yashracu, wuxuu bilaabayaa shaqsigii, fi dawaafi, dawaafkii uu bilaabaa. Wayaqifu shaqsiga waa roogsanayaa, mustaqbila albeyti, beytka kii qaabishan xaal uu yahay shaqsiga wuu joogsanaya. Wayakuunu lxajaru, xajarka alaswadune oo madow wuxuu ahaanayaa, min jihati yamiinihi, shaqsiga midigtiisa jihadii uu ahaanayaa.
Wa ruknu ruknigo alyamaniyune min jihati shimaalihi shaksiga bidixdiisa jihadeedii u ahaanaya. Wayataaqaru shaksiga canil xajar, xajarka waa ka gadaal mara, qaliilan xooga, ilaa jihati ruknigun ugu gadaal mara ruknigo alyamaniyi. Fayanwi shaksiga dawaafa, dawaaf ayuu niyoonayaa, lilaahi lilaahi, ilaahay daraadiisa loo dhawaaf, tacaala shanigiisa waa uu sareeyaa. Uma yusallimu shaksiga alxajara, xajarkuu salamsanaya, biyadihi shaksiga gacantiisa uuna ku salamsanaya. Uma yuqabilu shaksi alxajara, xajarka waa dhunkoona. Wayasjudu shaksi caleyhi cala alxajar talaat, saddex mar uuna ku dul sujuuda, kamaa sidii taqadama soo hormaray maaga. Wayukabiru shaksiga waa kibaaranaya, talaasan, saddex mar ayuu kibaaranaya. Wayaquulu shaksigu wuxuu dhahaya: Allaahuma yaa Allah walaheeyo, aduufani waan dawaafaya, iimaanan lajli iimaan rumayn daraadiisan u dawaafaya, wa tasdiiqan rumayn daraadiisan u dawaafa, bikitaab kitaabkaagana aan rumaynaayo, wa wafaan oofin daraadian u dawaafaya, bicahdiga cahdigaagana aan oofinaayo, watibaacan raacid daraadian u dawaafaya, lisunnati nabiyika nabigaaga sunnadiisana aan raacayo, Muxamadina ah nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Uma yamshii wuu soconaya shaksi ilaa jihati yamiini shaksiga midigtiisa jihadeedii unuu soconaya, maara mid maraya xaal uu yahay, calaa jamiici alxajari, xajarka dhammaantiisa korkiina maraayo, xajarkaasoo al aswadi oo madooban, bijamiici badanihi shaksiga badankiisa dhammaanunu ku maraa, walxaal huwa shaksiga mustaqbiluhu xajarka kii qaabishanna uu yahay. Waa fa idaa waqtigii jaawada shaksigu xajarka uu gudbo, intafaa wantalladhe, saas miyuu yiri? Intaqal miya ya? Fa idaa jaawazahu muxuu qoray ya? Infatala wuu laabmaa. Wajacala shaqsigii albeyta can yasaarihi yuu yeelaa dhankiisa bidixeed. Wayaduufu waa dhawaafayaa shaksiga. Wayaquulu wuxuu dhahayaa cinda albaabi, albaabka agtiisa wuxuu dhahayaa: Allaahuma ya Allahu alheeyow, inna haadaa kankii albeyta oo beedka ah beytaka adi gurigaaga waay, wal xarama xaramkana xaramuka adiga xaramkaaga waay, wala amna amnigana amnuka ilaahu amnigaaga waay, wa haadaa kan maqaamul caa'idi mid megangalaayo maqaamkiisii waay, bika adi ku magan galaayo, min annaari naarna kaa megan galaayo. Fa idaa waqtigii wasala shaksiga arrukna uu gaaro alladii ruknigaasoo cinda fatxatil xajari xajarka furmidiisa agtii ahaaday, qaala muxuu dhahayaa shaqsigii? Allaahuma ya Allaahu allahayo, innii aniga acuudu bika adigan ku megangalaa, min ashaki shaki xaggiisiyan kaa megangalaa, washariyan kaa megangalaa, washiqaa'i nasiib daran kaa megangalaa, wanifaaqi munaafiq niman kaa megangalaa, wa suu'il akhlaaqde akhlaaqda xumaanteedan kaa megangalaya, wa suu'il munqalabi gedoonka xumaantiisan kaa megangalaa, suu'ul munqalabkaasoo filmaali wal ahli walwaladi ahaaday. Wayaquulu wuxuu dhahayaa shaksiga qubaalatal miisaabi biyaha saasuu yidhi waa biyo tufka hortiisana wuxuu ku dhahaa oo Kacbada biyo tufkeeda: Allaahuma ya Allahu alheeyow, adilni ilaahayu i haray, fii dillika ay dillu carshika carshigaaga harkiisa ilaahu igu haray, yowma maalinna i haray, laa dilla har uusan jirinin ilaa dilluka ay dillu carshika carshigaaga harkiisa mooyaano. Wasaqinii iwaraabi oo sulaati laga keeno, bikaasi nabiyika nabigaaga weelkiisa ilaahiyo iga waraabi, Muxamadina ah nabiga sala Allahu calayhi wasalam, mashraban cabitaan ilaahayow iga waraabi kolacbo waa mashrabkaasoo hanii'an wanaagsan oo bagaagsi leh, Mashrabkaasoo laa admau aniga bacda mashrabka bacdigiisa aan oomeynin, abadan aanu oomeynin waa weligeed. Wayaquulu wuxuu dhahayaa shaqsiga bayna arukni ruknigu athaalisi oo saddexaad iyo wa ruknilyamaaniyi beenkoodu wuxuu ku dhexdhahayaa: Allaahuma ya Allah aleeyow ijcalhumaa ana fiihi waay waxaanan ku dhex suganahay xajan xaj ilaahayow ka yeel, xajko mabruuran la aqbalay, wa sacyan sacyi ka yeel, sacyigaasoo mashkuuran la aqbalay, wa camalan ka yeel, camalkoo maqbuulan la aqbalay, wa tijaaratan ka yeel, ganacsi tijaarado lan tabuura aanan halaagsamaynin. Saasuu leeyahay. Yaa casiizu, Allaha sharafta lahu, yaa gafuur, Allaha dunuubta dhaafow. Fa idaa waqtigii balaga shaksiga arrukna uu gaar rukniga alyamaaniya, lam yuqabil shaksiga hu rukniga ma dhunkoonaayo, bal yastalimu manka shaksiga dheh hu yamaaniya waa salamsanaya. Wa yuqabilu shaksiga yaddahu gacantiisii u dhunkoonaa bacda daalika. Walaa yuqabilu shaksiga shay-an ma dhunkoonayo shaygoo min albeyti ka ahaad ila alxajara, xajarka maahana, xajarkoo alaswada oo madoowan. Walaa yastalimu shaksiga shay-an ma salamsanaayo ila alyamaaniya, yamaaniga mooyaana. Wa huwa yamaaniga alladii kii waay qabla alxajari, xajarka hortiisa ahaaday, xajarkoo alaswada oo madoowan. Uma kadib idaa waqtigii wasala shaksiga ilal xajari uu gaaro xajarkaasoo alaswada madoowan, faqad kamulad lahu shaksiga dawfatun, dawaaf ayaa u kaamil noqotay. Yafcalu shaksiga daalika madkuurkaas sabcan, 7 mar ayuu falayaa. Wayusanu waxaa la suneeyaa fi halaathati, halaathadu al-uwali oo horeeyaan, halaathadu minhaa sabcada ka mida, al israacu degdeg ayaa la suneeyaa. Wayusamaa israacan arramalu, korankor ayaa lagu magacaabaa. Wa innamaa yushracu huwa ramalka waa la jideeyaa, walidibaacuna waa la jideeyaa jamba tuurashada, fii dawaafin ayaa lagu jideeyaa, dawaafko yacqubuhu dawaafka sacyun uu la cirbinaayo aa lagu jideeyaa waa. Fa in raama shaksiga haddii uu dalbo asacya uu dalbo caqiba dawaafilquduumina uu dalbo dawaafilquduumka ciribtiis, facala shaksiga humaa ramalka iyo dibaaca uu suubinaya. Wa in raama shaksiga hu sacyiga haddii uu dalbo caqiba dawaafil ifaadati, dawaaful ifaada ciribteeda uu dalbo, aqara shaksiga humaa ramalka iyo dibaaca ilayhi ilaa dawaafil ifaadati uu akhiraaya. Wayaquulu wuxuu dhahayaa shaksiga fii ramalihi, fii ramalihi shaksiga koraan korkiisa dhexdii wuxuu ku dhahaa: Allaahuma yaa Allahu allaheeyow ijcalhu ma ana fiihi xajan, xaj ilaahayow ka yeel, xajkaasoo mabruuran la aqbalay, wa sacyan ka yeel, sacyigoo mashkuuran la aqbalay, wadanban dembi ka yeel, dembigaasoo maqfuuran la dhaafay. Wa an yamshiya shaksiga inuu socdo waxaa la suneeyaa calaa mahalihi, tartiibtiisa uuna ku socdo, fil arbacati, afarta dhexdii, arbacado alakhiirati oo dambe. Wayaquula wa an yaquula la suneeya inuu yidhaaha shaksi fiihaa arbacada fiihi inuu ku dhaha la suneeyaa: Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow ifir ilaahayow ii dhaaf, warxamna ha ii naxariiso, wacfu cafi camaa ma ladii taclamu aad ogaanayso adiga, innaka ilaahu anta adiga lacazu alla sharaf badan ayaa tahay, alla akramu alle deeq badan ayaa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow aatina ilaahayow nasi fi dunyaa adduunya dhexdeeda xasanatan wanaag nagu sii, wa fil aakhirati aakhirada dhexdeedana xasanatan ilaahayow wanaag nagu sii, waqina cadaabannaari naabka cadaabkiisa ilaahayow naga dhoor. Wa huwa ducahaani fil awtaari wataryaalka dhexdooda xaal uu ahaaday ducaha aakadu kii adag waay. Wa yuqabilu shaksiga alxajara waa dhunkoona xajarka laswada oo madooban fii kulli darfatin.
Fii kulli tawfatin waaye, dhawaaf kulligeeda, dhawaaf walba macnaha dhexdii uu ku dhunkoonayaa. Wakadaa sidoo kale yastalimu shaksiga alyamaniyana waa salamsanayaa. Wa fil awtaari xaal ay ahaadeen akadu kuwa adag waa. Fa in cajada shaksiga can taqbiilihi xajarka dhunkuushadiisa haddii uu ka caysiyo, lisaxmatin ciriiri daraadii uu caysiyo, oo ama khaafa shaksi uu ka cabsooda an yuudiya shaksi annaasa dadka inuu dhibo, istalama shaksi xajarka waa salamsanayaa, biyadi shaksiga gacantiisiyuuna ku salamsanayaa. Waqabala shaksiga hayada waa dhunkoonaya. Fa in cajada shaksiga haddii uu ka tabar waayo, istalama shaksiga hu xajarka bicasan ul ayuuna ku salamsanayaa. Waqambala shaksiga haa casada waa dhunkoona. Fa in cajada shaksiga hadduu ka tabar waayo ul hataa inuu ku salamsado, ashaara shaksiga ilayhi ila alxajari biyadi shaksi gacantiisiyuuna ku ishaaraa. Wa hunaa halkan masalatun masale ayaa ahaatay, masaladaasoo daqiiqatun ee qarsoon. Wa huwa wahiya mas'alada waxa weeyaan anna bijidaari lbeyti beedka derbigiisa shaadarwaanan ayaa ahaaday, derbi baxsan waa shaadarwaankaasoo bisufati sufa latoo ah, wazilaaqati makaan sibsiblatoo ah. Wa huwa shaadarwaanku min albeyti yuuna ka mid yahay. Fa cinda taqbiilil xajara xajarka dhunkooshashadiisa agteeda, yakuunu rasu madaxa wuxuu ahaanayaa fii hawaa'i shaadarwaani, shaadarwaanka hawihiisa dhexdii wuxuu ku ahaanayaa ayuu ahaanayaa macnaha. Fa yajib waxaa waajibaya an yuthabbita shaksiga qadamehi shaksi gamdiisa inuu sugo a waajibaayo ilaa faraagihi shaksi faaruqitaankiisa ilaa laga gaaro uu sugo min ataqbiili dhunkooshadana uu ka faaruqaayo. Wayactadila an yuthabbita la ku cadaf, wayactadila inuu ekaado ah ku waajibaya shaksiga qaa'iman xaal asigoo taagan. Uma bacda daalika faraaga kadibna yamuru wuu marayaa shaksiga. Fa in intaqalad qadamahu shaksi gomdihiisa hadday guuraan ilaa jihati albaabi albaabka jihadiisa ay u guuraan, walxaal huwa shaksigane mutadaaminun uu yahay kii ku xasiloon fi taqbiili dhunkooshada, walow kaana taqbiilka qadara asbucin ama hal fara qadarkiida ha ahaadee, asbucin usbucin. Wamadaa shaksiga u tagay kamaa sidii uu u taga kaana, yacni huwa shaksiga uu ahaa uu u tago, lam tasixa tilka dawfatu dhawaafka kaasa ma ansaxay. Fa xiinaidin waqtiga alixtiyaadu dadaalka waxa weeyaan idaa waqti ictadala shaksiga uu ekaado min ataqbiili dhunkooshada xaggeeda uu ka soo xasilo, an yarjica shaksiga ilaa jihati yasaari shaksiga midigtiisa, yacni bidixdiisa jihadeeda inuu usoo laabto weeyaan. Wahiya jihatu yasaar jihatu rukni waa ruknu alyamaaniyi yaman loo nisbeeyey, qadran uu noqdo qadrigo qadarko yataxaqaqu dawaafka bihi bilqadri uu ku xaqiiqooweeyo annahu shaksiga kamaa sidii kaana shaksiga uu ahaa qabla taqbiili dhunkooshada ka hor sida uu ahaa inuu yahay uu ku xaqiiqow macna. Saasaa loola jeedaa.
Wuxuu yidhi: alkhaamisu, muxaramaadka midkeeda shanaad, yaxrumu, shaksiga korkiisa waxaa ka xaaraama, yaxrumulmuxrimu waa yaxrumu cala almuxrim, muxrimka korkiisa waxaa ka xaaraama an yasdaada, inuu ugaarto aa ka xaaraama, kulla saydin, ugaar dhammaantiis inuu ugaarto xaaraam weeye, seedkaasoo bariyin, bannaanka loo nisbeeyey, seedkaasoo maakuulin, la cunaayo, aw mamalidi inuu ugaarto ah xaaraam ka ah, tawallada, dhashay maaga, min maakuulin iyo wagayri maakuulin, ku la cunaayo iyo ku aan la cunayn geerkiisa xaggii ka dhex dhashay weeya, ka mutawallidin bayna dabcin wa ximaari insiyin oo kaleba waa macnaa xayawaan ka dhashay bahasha la yidhaahda mansada waxa weeyaan iyo dameerka markaasina dameerdadowga la yidhaahda beenkii ka dhashay oo kale weeyaan, bikhilaafi almutawallidi bayna ximaarin wa farasin ahliyeyni, khilaafsan mid ka dhex dhashay dameer iyo faras oo labadoodu ahliyeen. Falaa yaxrumu tacarudu lahu liannahu laysa fiihima saydun ma'kuulun, seed la cunaayo ma ahan in laba muxmalama diida. Fa in maata, seedka haddii uu dhinto, fii yadihi, shaksiga gacantiisa dhexdii oo muxrimka ah, ugaar buu soo qabtay, kow, ugaarkii waa dhintay, gacanta kugu soo qabtay isagoona dilin wal iska dhintay. Aw ama atlafa shaksigahu, seedka uu dilo, asigaaba dilay, kabuu ka siiyey. Aw atlafa shaksiga juz'an, gabal uu dilo oo min asaydi waa, laazimahu shaksiga aljazaau, jazo ayaa ku laazima. Fa in kaana lahu seedka mithlun, mathal hadduu u sugnaado, mithligoo min annacmi ka ahaaday, geeli iyo loodi iyo arigii oo kale, wajaba mithluhu, seedka mithalkiisiya waajiba, mithligoo min annacmi ka ahaa. Yukhayaru shaksi waxaa loo khiyaar gelinayaa baynahu bayna almithli, mathalka beenkii, iyo bayna dacaamin, dacaam beenkiisa loo khiyaar gelinaya, dacaamku biqiimati qiimati lmithli, mathalka qiimadiisa ahaa, iyo bayna sawmin, soom beenkiisa loo khiyaar gelinaya, likulli muddin, koomba walba, yowmun inuu ka soomo. Wain lam yakun lahu lisaydi mithlu, mathal haddii uusan u ahaanin, wajabat alqiimatu, qiimo ayaa waajibaysa, ila alxamaamu, qooleyda maahan, wama wailaa mamaladigi maahan, cabba qurquriyey maaga, waa hadara sawdeeyey ama naqdayna baa la yidhaahdaa, cabba waa hadara. Fashaatun atajibu waajiba. Uma in shaaa shaksiga hadduu doono muxrimka ah yukhriju bilqiimati, qiimo dacaama inuu ku bixiyo hadduu doono, yukhrij waa bixinayaa dhe shaksi bilqiimati, dacaam inuu ku bixinayaa, ow ama yasuma shaksi likulli muddin yowman uu ka soomaa. Wayaxrumu daalika, madkuurkaasi wuu xaaram noqonaya, kulluhu kullu daalika cala arajuli, rajul korkii uu ka xaaram noqonaya. Walmar'atu, mar'ada ma gudno, walmar'atu, mar'ada cala arajuli iyo walmar'ati waay, wax godna meesha ma yaalo waryaa. Wayaxrumu dalika kulluhu, kullu dalika cala arajuli walmar'ati, wa cala almar'ati uu ka xaram noqonaya, ilaa ficla tajarudi, qaawnaan ficilkeeda maahane, min almaqiidi, koola dhex tolay xaggiinana laga qaawnaado, wa kashfa ra'si, wa ilaa kashfa ra'si, madax feedowgiisa maahan. Fayaqtasu wujuubuhu wujuubu maa dukira, wax la soo xusay waajibnimadiis, birajuli, rajul ayuu ku gooni noqonaya.
Dharkii lafta naagta waa gashanaysaa sooma, madaxeedna cawrub waay, maba furaysaba. Bal yalzamu lmar'ata, waxaa ku laasimaayo kashfu wajhiha, mar'ada wejigeeda fidugiisa ku yani ku laazimaa. Fa in araadad mar'ada asatra, astur hadday doonto, can innaasi, dadka xaggiisa inay iska asturto hadday doonto, sadalad mar'ada calayhi cala alwajhi shay-an ku raaricinaysa, bishardi allaa yamasa shayga wajaha, mar'ada wejigeeda inuuna taawanan shayga asaga. Fa in masa shayga oo wejka haddii uu taabto min gayri ikhtiyaariha, mar'ada doorasheeda la'aan uu iska taabto, lam yadura, masiga wax ma dhibaa. Walilmuxrim, muxrimka la'aantiisa waxaa u sugnaaday xaku ra'sihi, muxrimka madaxiisa inuu hoqo, wa jasadihi, muxrimka jasadkiisa inuu hoqo, biadfaarihi, cijiyaashiisana uu ku hoqo waa leeyahay, bixaysu meelna uu hoqdo, laa yaqdacu shaksiga shacran uusan goynaynin. Walow shaksi wuxuu leeyahay qatlulqamli, injir dilowgeeda wuu leeyahay, laakiin ase aatay yukrahu, waxaa la kahanaya an yufalliya almuxrimu, muxrimka injir inuu iska baarbaaro, inuu soo baxsado aa la kahanaya, ra'sahu, madaxiisa inuu injir markaasna ka baxsado waa. Fa in qatala shaksiga minhaa, qamlada xaggeeda, qamlatan, hal injir hadduu ka dilo, nudiba, waxaa la suneeya, lahu lilmuxrim waxaa loo suneeya an yatasadaqa, inuu sadaqeeyo, walow kaana tasaduq biluqmatinba ha ahaadee, hal mar dhunjisko waa. Idaa waqtigii araada shaksiga uu doono duquula Makata, Maka galowgeeda uu doono, iqtasala, waa qubaysanaya, khaarija Makata, Maka banaankeeda ku qubaysanaya, asagoo nadiifna ugala la doonaya, dhididkii iyo shiirshiirkii iska baabi'inaya ee xaramkii u galooyaha, biniyati duquuli Makata, Maka galowgeeda niyadeeda uuna ku qubaysanaya. Wayadkhulu, waa galaya shaksiga, binnahaari, fi nahaari, maalin dhexdeeda ayuu galayaa, min baabilmaclaa, baabulmaclaa albaabka loo yaqaanaa xaggiiyuu ka galayaa, baabkaasoo min haniyati kadaa'in kada, dalcadeeda xagga sare magaalada weeyaan, makaan sareeyo weeye. Maashiyan xaal asiyo lugaynayuu galaya, gaadiid ku dhex gali maayo. Xaafiyan xaal kii kabala asigoo ah uu galaya, in lam yaqaf shaksi najaasatan, najaasa hadduunana ka cabsoonaynin weeyaan, oo kabihiis gacanta ku qabsan kabala'aan uu galaya hadduu najaasa ka cabsanaynin waay. Walaa yu'dii shaksi axadanne ma dhibaayo, bimusaaxamatin, cidhiiri kuma dhibaayo. Waliyamli, daakilka ha tago, naxwa almasjidi ha u tago, masjidka jihadii, masjidkaasoo alxaraami la weynayey. Fa idaa waqtigii waqaca basaruhu, daaqilka arigiisa, calalbeyti uu ku dhaco, beedkii abeenada indhaha dhac uu ku siiyaba, rafaca yadayhi, daaqilka gacnihiisa waa kor yeelaya, xiina idin waqtigaasiyuu kor yeelaya, waa rogsanaya. Wa huwa daaqilkan walxaal uu kor yeelaa gacnihiisa, huwa daaqilkan yaraa daaqilka hu beedka uu arkaa, min khaariji lmasjidi, masjidka banaankiisa xaggii uu ka arkaa, min mawdicin uu ka arkaa, mawdicaasoo yuqaalu lahu mawdica ra'su radmi, ra'su radmi. Hadda sheekha xilligiisuu tilmaamaya asaga. Fa hunaaka halkaasaa yaqifu, daaqilka uu istaagaya, wa yarfacu daaqilka yadayhi, daaqilka labadiis gacmood buu kor u qaadaya. Wayaquulu, daaqilka wuxuu dhahaya: Allaahuma ya Allah walahayo zid haada, kan u ziyaada kii albeyta oo beytka, tashriifan, sharifid Ilaahay u ziyaada buu dhahaya, wa takaruman, karaameyn Ilaahay u ziyaada, wa tacdiiman, weynin Ilaah u ziyaada buu dhahaya, iyo wamahaabatan, hayba Ilaah u ziyaada.
Wazid, Ilaahayow ziyaadi, man u ziyaadi, manko sharafa, mankahu beedkan sharafay, wacadama, mankahu beedka weyneeyey, manko miman duul ka ahaada xaja, mankuu beedka xajiyey, wactamara, manka uu beedka cumraystay, tashriifan sharafid Ilaahayo u ziyaadi, wa takriiman karaman Ilaah u ziyaadi, wa tacdiiman weyne Ilaah u ziyaadi, wa biran baarinimo Ilaah u ziyaadi. Saasuu kugu duceynayaa. Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, anta adiga assalaamu du salaami, nabadgelya Alla u saaxiib ah aad tahay, wa minka xaggaaga ayuu ka ahaaday assalaamu nabadgeliyo, faxayinaa, Ilaahayowna nooley, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, bisalaami nabadgelyo Ilaahu nagu noolay. Saasuu ku ducaysanaya. Wayadcuu shaksi waa ducaysanaa kadib bimaa maladii ku ducaysanaya axabba uu jecel yahay min amri diini, diin amarkeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, waddunyaa, wa min amri dunyaa, addunya amarkeeda xaal uu ka ahaaday, waxaasuu ku ducaysanaya. Uma yadkhulu shaksiga almasjida, masjidkiyuu galaya, min baabi Bani Shaybata, albaabka Banu Shayba la yidhaahdo, waa ku qoran tahaba, ayuu ka galayaa, qabla an yashtagila, shaksi inta uusan ku mashquulin ka hor, bixadi raxlin, aqalka hoobintiis, wa kiraa'i manzilin, guri inuu ijaarto intuunu ku mashquulin ka hor albaabkaasuu ka galaya, iyo wa gayri dalika, waa intuunu ku mashquulin ka hor. Bal yaqifu bacdu rufqati, rafiiqyaalka qaarkood, cinda almataaci uu istaagaya, wa bacduhum, rufqada qaarkoodna, ya'tii bacdiya almasjida, masjidka u imaanaya, binawbati, tooko uu ku imaanaya. Kuwaana kowa tagayo, kuwa alaabtaa lagu dhaafaya. Kuwaas markii soo dhamaysan, kuwii alaabta lagu dhaafay, kuwaana bedlaan, kuwaana binawba tooko loola jeedaa. Wayaqsidu shaksiga alxajara uu u qasdaa, xajarkaasoo alaswada oo madoowan. Wayadnu waa dhowaanaa shaksiga minhu min alxajari uu dhowaanaa, bishardi anlaa yu'dii shaksiga axadan, inuu dhibaynin shardigeedu ugu dhowaanayo, bimusaaxamatin uusan ku dhibaynin, cidhiirin sababteeda. Fayastaqbilu shaksigu xajarkiiyuu qaabilaya, uma yuqabilu shaksigu xajarkiiyuu dhunkoonaya, bilaa sawtin, cod la'aan ayuu dhunkoonaya. Wayasjudu waa sujuuda shaksiga calayhi cala alxajari, waa ku dul sujuudaya. Wayukariru shaksiga attaqbiila, dhunkooshada, iyo wasujuudu, sujuudka, calayhi cala alxajari la dhunkoodo oo lagu dul sujuudo, halaatan, saddex mar ayuu soo naqnaqayaa. Wa min hunaa, halkaana, yaqdacu shaksiga atalbiyata uu goynaya, labeegsiga waa goynaya. Walaa yulabi, ma la beegsanaayo shaksiga, fii dawaafin, dawaafka dhexdiisa maku la beegsanaayo, walaa sacyin fii sacyin, socodka roorka dhexdiisa kuma la beegsanaayo, xataa yafruqa shaksiga minhumaa, dawaafkii sacyiga xaggooda ilaa uu ka faaruqaayo. Uma yaldabicu, waa jamba tuuranaya shaksiga. Fayajcalu shaksiga wasada ridaa'ihi, wasada ridaa'ihi, shaksiga garbasaarkiisa bartimihiisa, taxta caatiqihi, shaksiga tunkiisa hoostiisuu yeelaa, intuu ka soo bixinaya macnaha. Caatiqaasoo alaymani oo midgiiyo. Wayadracu shaksiga darafayhi, ridaha labadiisa darafne, calaa caatiqi, shaksiga tunkiisa korkiiyuuna ka tuuraaya, caatiqaasoo al aysaari oo bidixeeya waa. Saasuu leeyahay, waa uu jamba tuuranayaa waa. Wayatruku, saasuu leeyahay waa. Saas waa. Wayatruku shaksiga mankibahuna waa ka tagaa, mankibkaasoo alaymana oo midgiya, makshuufankoo la feedaya xaal uu yahay, waa ka tagaa. Asigoo feedan buu ka tagaa. Uma yashracu shaksiga fi dawaafi, dawaafkiiyuu bilaawaa. Fayaqifu shaksigu waa istaagayaa mustaqbila albeyti, Beedka kii qaabishan xaal uu yahay ayuu istaagayaa. Wayakuunu alxajaru, xajarka wuxuu ahaanayaa, xajarku alaswada oo madooban, min jihati yamiini shaksi, midigtiisa jihadiiyuu ka ahaanayaa. Waruknu, ruknigu alyamaaniyune, min jihati shamaalihi, shimaalihi, shaksiga bidixiisa jihadiiyuu ahaanayaa. Wayata'akharu shaksiga can ilxajari, waa ka gadaal maraa, khaliilan, xoogahaa uu ka gadaal maraya, ilaa jihati rukni, rukniga jihadiisa intii ka u gadaal maraya, ruknigu alyamaaniyi, Yaman loo nisbeeyey. Fayanwii, wuxuu niyoonaa shaksiga, adawaafa, dawaafuu niyoonaya, lilaahi tacaala, Ilaahay daraaddiisana loo dawaafo, taasuu niyoonaya. Uma yastalimu shaksiga alxajara, xajarka wuu salamsanayaa, biyadihi, gacantiisiyuu ku salamsanayaa. Uma yuqabilu shaksiga hu, xajarka waa uu dhunkoonaya haddii u suuragelayso weeyaan. Wayasjudu, waa sujuuda shaksiga, calayhi, cala alxajari waa ku dul sujuuda, halaasan, saddex mar, kamaa sidii silmidoon ugu sujuuda, taqadama, soo hormaray waa. Wa yukabiru shaksiga halaasan, saddex maruu kibaaranaya. Wa yaquulu shaksigu wuxuu dhahayaa: Allaahuma ya Allahu, Allahayow, aduufu, ani waan dhawaafaa, iimaanan, liajli iimaan, haa, iimaan daraaddiisan u dhawaafa, bika, adigana aan ku rumaynaay, wa tasdiiqan, rumayn daraaddiyan u dhawaafaya, bikitaabika, kitaabkaaga aan rumaynaayo, wa wafaa'an, oofin daraaddiyan u dhawaafa, bicahdika, axdigaan aan oofinaayo, watibaacan, raacid daraaddiyan u dhawaafaya, lisunnati nabiyika, nabiga sunnadiisana aan raacayo, Muxammadina sala Allahu calayhi wasalama. Uma yamshi shaksi waa soconaya, ilaa jihati yamiini shaksi, midigtiisa jihadeeda intii ka uu soconaya, maaran, mid maraya xaal uu yahay, calaa jamiici alxajari, xajarka dhammaantiisa korkiina uu dulmaraayo, xajarkaasoo alaswadi oo madooban, bijamiici badani shaksiya, badankiisa dhammaan uuna ku maraayo. Uma yamshi, waa soconaya shaksiga, ilaa jihati yamiinihi wuu soconaya, maarankoo maraya xaal uu yahay shaksiya ayuu soconaya, calaa jamiici alxajari, xajarka dhammaantiisa korkii ku dul soconaya, xajarkaasoo alaswadi oo madoowan, bijamiici badani shaksiga badankiisa dhammaantiisiiyuuna ku maraaya. Walxaal uu soconaya ama uu qaabilaya ama uu maraya, huwa shaksiga mustaqbiluhu, mustaqbilulxajiri uu yahay, saas uu qaabila, kii qaabishan waa. Fa idaa waqtigii jaawada shaksigu xajarka uu gudbo, intafala shaksiga wuu laabanaya. Soosuu qoray waa. Saasuu yiray waa. Fa idaa jaawaza alxajara intafala. Saasuu yiri. Fa idaa waqtigii jaawaza asagahu xajarka uu gudbo, intafala, ay idaa jaawaza alxajara intafala can alistiqbaali, qaabilowga oo qiblada la qaabilaayo dee wuu ka weecanaya, saasaa lala jeeda. Wajacala shaksiga albeyta can yasaarihi yuu yeelaaya, gacantiisa bidix xaggeeda. Wayaduufu shaksi waa dawaafaya. Wayaquulu, wuxuu dhahaa shaksiga, cinda albaabi, Kacbada albaabkeeda abbeenadeeda markuu joogo wuxuu dhahayaa: Allaahuma ya Allah, walow ina haada kan kii albeyta oo beytka ah, beytuka, adiga beytkaaga waay, wal xarama, xaramkane, xaramuka, xaramkaaga waay, wal amna, amnigane, amnuka, amnigaaga waay, wa haadaa kan maqaamul caa'idi, mid megan galaayo booskiisa waaye, bika adiga min annaari ka megan galaayo. Xilligaasi nafsadiisa u ishaaraya.
Asagoo isku jeedaaba macnaha saas wey. Fa idaa waqtigii wasala shaqsigii ila rukni uu gaaro, alladii ruknigaasoo cinda fatxati lxijri, cinda fatxati lxajari dhe, xajarka furmidiisa agtiisa ahaaday, qaala wuxuu dhahaa shaksiga: Allaahuma yaa Allah alheyow, innii aniga acuudu bika adiyan ku megan galaa, min ashaki shakiyan kaa megan galaa, washirki shirkiyan kaa megan galaa, washiqaa'i nasiib daro aan kaa megan galaa, ama ehlu naareednimo aan kaa megan galaya, wannifaaqi munaafiqnimo aan kaa megan galaya, wa suu'il akhlaaqi dabeeco xumo aan kaa megan galaya, wa suu'il munqalabi gadoonka xumaantiisiyaan kaa megan galaya, suu'il munqalabko filmaali maalka dhexdiisa ahaade, walahli wa fil ahli aalka dhexdiisa ahaade, walwalad wa filwaladi carruurka dhexdiisa ahaaday. Haddii aniga ciddaydii iyo reerkii iyo hantideen u laabto, wax aniga aan kahdo inaan la kulmo aan kaa magangalaya macnaha. Wayaquulu wuxuu dhahayaa shaksi qubaalatalmiisaabi, biyo tufka hortiis markuu ku sugan yahay, Kacbada biyo tufkeeda macnaha markuu joogo, wuxuu dhahaa: Allaahuma yaa Allah walaheeyow, adillanii ilaahayow i haray, fii dillika dilli carshika, carshigaaga hooskiis ilaahayuu igu haray, yowma maalin i haray, laa dilla har uusan mawjuudun ahaanin ilaa dilluka dillu carshika, carshiga harkiisa mooyaane. Wasqinii i waraabi ilaahow bika'si nabiyika nabigaaga weelkiis iskaga jira sheekh. Nabigaaga weelkiis uu dhihi jira. Hadda kaasiga kanaa loola jeedaa, kana kaasi la yidhahdaa galaaskan. Waasqinii ilaahayow i waraabi bika'si nabiyika nabigaaga weelkiisa iga waraabi, Muxamadin ah nabiga sala allahu calayhi wasalama, mashruuban koo la caba iga waraabi waa mashruubkoo hanii'an bagadsi leh, mashruubkoo laa adma'u aniga bacdahu mashruubka bacdigiisa abadan weligeyga aanan oomaynin waa. Saasuu dhahayo. Wayaquulu wuxuu dhahaa shaksiga bayna arukni ruknigoo athaalis oo saddexaad iyo warukni ruknigoo alyamaniyi Yaman loo nisbeeyey oo jihada Yaman xiga macnaha, markuu halkaa ku sugan wuxuu dhahayaa: Allaahuma ya Allahu allahayow, ijcal ilaahayow yeel hu maa ana fiihi waa waxa aniga hadda aan ku dhex suganahay, ilaahayow xajan xaj ka yeel, xajkoo mabruuran la aqbalay ama lagu baarinimo falay, saas waa. Wa sacyan ilaahayow camal ka yeel, sacyigaasoo mashkuuran la aqbalay, ama wa sacyan sacyi ka yeel, sacyigoo mashkuuran, wa camalan camal ka yeel, camalkoo maqbuulan la aqbalay, wa tijaaratan ganacsi ka yeel, tijaaradoo lan tabuura aanan halaagsamaynin waay ama aan baaraynin waa la yidhaahdaa. Yaa casiizu allaha sharafta lahow, yaa gafuura allaha dunuubta dhaafow. Fa idaa waqtigii balaga shaksiga arrukna uu gaaro ruknigu alyamaaniya Yaman loo nisbeeyey, lam yuqabil shaksiga hu yamaaniya ma dhunkoonaayo, bal yastalimu shaksiga hu yamaaniga waa salamsanaya, wa yuqabilu shaksiga yadahu shaksiga gacantiisuu bacda daalika dhunkoonaya, walaa yuqabilu shaksiga shay-an ma dhunkoonayo shaygoo min albeyti ka ahaa ila alxajara mooyaano, xajarkoo alaswada oo madooban. Walaa yastalimu shaksiga ma salamsanaayo.
Shay anna ma salamsanaayo ila alyamaaniya, ila ruknu, rukniga alyamaaniya ma loo nisbeeya maahane. Wa huwa yamaaniga alladii kii waay qabla alxajara, xajarka hortiisa ahaaday, xajarka alaswada oo madooban. Uma idaa waqtigii wasala shaksiga alxajara uu gaaro, xajarka alaswada ee madoowan, alaswadi oo madoowan, faqad kamulad lahu shaksiga dawfatan, dawaaf ayaa u kaamil noqotay. Yafcalu shaksiga daalika madkuurkaas sabcan, 7 mar ayuu falayaa. Wayusanu waxaa la suneeyaa fi halaasati, saddex dhexdeeda waxaa lagu suneeyaa, talaasadoo al uwali oo horeeyaan, talaasadoo minhaa sabcada ka mid ah, al israacu aa la suneeya, degdeg ayaa la suneeyaa. Wa yusamaa israacan waxaa lagu magacaabaa arramala, koraankor aa lagu magacaabaya, dhugleen waay, rucleen shukleys waay. Wa inamaa yusracu huwa ramalka waa la jideeyaa, walidibaacu jamba tuurashadana waa la jideeyaa, fii dawaafina lagu jideeyaa, dawaafkoo yacqubu dawaafka sacyun socod uu la cirbinaya aa lagu jideeyaa. Fa in raama shaksiga haddii uu dalbo asacya uu dalbo caqiba dawaafi, fa in raama shaksiga asacya hadduu dalbo caqiba dawaafi lquduumi, dawaafi lquduum bacdigiisa uu dalbo, facala shaksiga huma ramalka iyo ildibaaca waa falaya. Wa in raama shaksigu sacyiga hadduu dalbo caqiba dawaafil ifaadati, dawaaful ifaada ciribteedana uu dalbo, akhara shaksiga humaa ramalka iyo dibaaca ilayhi ilaa dawaafil ifaadatina u gadaal marinaya. Wayaquulu wuxuu dhahaya shaksiga, wayaquulu wuxuu dhahaya shaksiga fii ramalihi, shaksiga korankorkiisa dhexdii wuxuu ku dhahaa: Allaahuma yaa Allah alahayow, ijcalhu maa ana fiihi waay, waxa anigaan ku dhex suganahay, xajan Ilaahayow xaj ka yeel, xajkaasoo mabruuran la aqbalay ama lagu baarinimo falay. Saas wa sacyii, aniga sacyigaygane, sacyan Ilaahayow ka yeel sacyigaasoo mashkuuran la shukriyey. Wa dembii, aniga dembigaygane, demban Ilaahayow ka yeel dembigaasoo makfuuran la dhaafay. Saas in cibaaro waa way soconaysaa. Wa an yamshiya aa la suneeyo shaksiga inuu socdo calaa mahalihi, deganaantiisa inuu ku socdo aa la sunay tartiib, fil arbacati, afar dhexdeeda, arbacado alakhiirati oo dambayso. Wa yaquulu, wa an yaquula shaksiga inuu yidhaahdaa la suneeya fiiha, arbacada fiigeeda wuxuu ku dhexdhahayaa oo duco ah: Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, igfir dhaaf, warxam, igfir li ii dhaaf, warxamni ii naxariis, wacfu cannii xaggayga iska cafi, wacfu cafi camaa maladiigiina cafi taclamu aad ogaanaysid, innaka Ilaahu anta adiga alacazu alla sharaf badan ayaa tahay, alakramu alla deeq badan ayaa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasi fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan Ilaahiyo wanaag nugu sii, wa fil aakhirati, aakhirada dhexdeedane, xasanatan Ilaahiyo wanaag nugu sii, waqinaa Ilaahayow cadaaba naari, naarka cadaabkiisa Ilaahayow naga dhoor. Saasuu dhahaya. Wa huwa ducahan fil awtaari, wataryaalka dhexdooda xaal uu ahaade, aakadu kii daran waay, saddex, shan, toddobada aan ula jeedaa. Wa yuqabilu shaksiga alxajaru dhunkoonaaya, xajarkoo alaswada oo madoowan, fii kulli dawfatin, dawaaf walba dhexdii uuna ku dhunkoonaaya. Wakadaa sidoo kale yastalimu shaksiga wuxuu salamsanayaa alyamaaniya, rukniga yamaani waa salamsanayaa waa oo dawaaf kulligeeduuna ku salamsanaya. Wa fil awtaari, wataryaasha dhexdoodana xaal uu ahaaday, macnaa dhunkooshada iyo salamsiga, aakadu mid adag waay. Fa in cajada shaksiga hadduu ka tawar dhigo can taqbiilihi, xajarka dhunkooshida hadduu ka tawar dhigo, lizaxmatin, liajli zaxmatin, ciriiri daraaddiisa uu uga tawar dhigo, uu ugu cajziyo, oo ama khaafa shaksi uu cabsado an yu'diya shaksiga annaasa dadka inuu dhibaato ka cabsado, Istalama shaksiga oo xajarka biyadihi, shaksiga gacantiisa uuna ku salamsanayaa. Waqabala shaksiga haa yadii ayuu dhunkoonayaa. Fa in cajaza shaksiga haddii uu cajziyo, istalama shaksigu xajarka waa salamsanayaa, bicasan ul ayuuna ka salamsanayaa. Waqabala shaksiga haa casadii waa dhunkoonayaa. Fa in cajaza shaksiga haddii uu cajziyo ul inuu ku salamsata waa awoodi, waa ciriir waay meesha. Ashaara shaksiga ilayhi xajarka biyadihi gacantiisu ku ishaaraya. Wa hunaa halkan masalatun ayaa ahaatay, masaladoo daqiiqatun qarsoon. Wa huwa waa tadkiri wahiya ay iska eed. Masalada daqiiqada waxa weeye anna bijidaarilbeyti, beydka derbigiisa qabidii, shaadarwaanan shaadarwaan ayaa ahaaday. Derbi baxsan waa oo Kacbadana ka mid ah. Shaadarwaanku ka sufati, sufo la too ah, saas waa. Sufada waxa waaye maa zaada calaa maa qusida min almakaan waa. Wa hiya sufada maama ladii waaye zaada zaa'iday maaga calaa maama ladiina ka ziyaada qusida loo qasday waada maaga min almakaanina xaal uu ka ahaaday maaga kada loola jeedaa. Wazilaaqati oo kale ah. Wa ka zilaaqati waa. Zilaaqadan waxaa la yidhaahdaa hiya zilaaqada almakaanu waaye makaanko al amlasu oo sib sib ah waaye, oo sida mutuneedkii oo kale ah, alladii amlaskoo tataxawalu rijlu lugtuba ay wareeganayso cinda wadcihaa rijlada dejinteeda agtii calayhi amlaska korkii lagu duljiyo oo lugtuba ay taraaraxaysa macnaa oo kukufisidba aa loola jeedaa. Saasuu yidhi waa. Wa huwa shaadarwaanka min albeyti yuuna ka mid yahay. Fa cinda taqbiili alxajari, xajarka dhunkooshiishadiisa agtii, yakuunu ra'su madaxa wuxuu ahaanayaa fii hawaa'i shaadarwaani, shaadarwaanka jawiisa dhexdiisa uu ahaanayaa. Fa yajib waxaa waajibaayo an yuthabbita shaksiga qadamayhi, shaksiga labadiisa lugood inuu sugo aa waajibaayo, ilaa faraagihii shaksiga faaruqitaankiisa ilaa laga gaarana uu sugo, min ataqbiili dhunkooshada xaggiidana uu faaruqo. Wayactadila aa waajibaayo inuu ekaado shaksiga qaa'iman xaal asigoo taagan, qaa'iman kii taagan xaal uu yahay. Tuma bacda daalika, faraagaasi kadib, yamuru waa marayaa shaksiga. Fa in intaqalad qadamaahu, shaksi gumdihiisa hadday guuraan ilaa jihatil baabi, albaabka jihadiisa ay u guuraan, walxaal huwa shaksigane mutadaaminun uu yahay kii xasiloon fi taqbiili dhunkooshadana ku xasiloon, walow kaana taqbiilka qadra walow kaana alintiqaalu guuruuga qadra asbuucin ama usbuucin, fartoo qadarkeedaba ha ahaadee, wamadaa shaksigana uu tago kamaa huwa sidii uu ahaaye uu u taga shaksiga, lam tasixa tilka dawfatu, dawaafkaasi ma ansaxayso. Dhowfada taasa ma ansaxayso. Fa xiinaidin waqtiga al ixtiyaadu dadaalka waxa weeyaan idaa waqtigii ictadala shaksiga uu ekaado min ataqbiili dhunkooshada uu ku ekaado, an yarjica weeyaan shaksiga inuu laabto ilaa jihati yasaari, shaksiga bixiisa jihadeeda uu u laabto. Wa hiya jihatulyasaar, jihatu rukni, rukniga jihadiisii waa, ruknigaasoo alyamaaniyi Yaman loo nisbeeyey. Khadaranna uu laabto, khadarkoo yataxaqaqu uu ku xaqiiqoo waayo.
Bihi qadarka qabidiisuba annahu shaksiga kamaa sidii inuu yahay kaana uu aha shaksiga qabla taqbiili dhunkooshada ka hor sidii uu ahaa inuu yahayna uu ku xaqiiqooweeyo. Qadarkaasuu naqanayaa saasuu yiri waa. Saasuu yiri waa. Saas le waa. An yarjica inuu laabto waayo ilaa jihati yasaarihi uu u laabto shaksiga gacantiisa bidix jihadii, wahiya jihatul yasaar, jihatu rukni, rukniga jihadiisa waa, ruknigaasoo alyamaaniyi Yaman loo nisbeeyey. Qadranna uu laabto weeyaan, qadarkoo yataxaqaqu uu ku xaqiiqo waayo bihi qadarka annahu uu ku xaqiiqo waayo shaksiga kamaa kaana inuu yahay, saas waaya. Falictiyaadu ida ctadala min ataqbiili an yarjica inuu naqdo waa ilaa jihati yasaarihi shaksiga gacantiisa bijihadeeda inuu u laabto waa, wa hiya jihatu lyasaar, jihatu rukni waa ruknigu alyamaaniyi, qadran uu noqdo. An yarjic mafcuulkeedii waa an yarjica qadran ilaa jihati yasaarihi, saas weeyaan. Khadranna uu noqdo, khadarkoo yataxaqaqu uu ku xaqiiqo waayo bihi qadarka qabidiisuba annahu uu ku xaqiiqo waayo shaksiga kamaa kaana, kamaa sidii inuu yahay kaana shaksiga uu ahaa qabla taqbiili dhunkooshada ka hor sidii uu ahaa inuu yahayna uu ku xaqiiqo waayo, saas weeyaan. Wa waajibaatu dawaafi billahi tawfiiq.